Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta dunida ku joogtiin, waa idin salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, soo dhadhawaada meel walba dunida ku joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqti kasta idin taha wanaagsan meel kastoo dunida ku joogtiin. Soomaali weyn, asxaabteyda qaaliga dhammaan, waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Anagana sidoo kaleeto cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iyo bashbash, barwaaqo, bris caana lagu daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekee ismoogeyne, ka sheekeeya xaaladiina, ka sheekeeya warkiina keena, xaaladda ka warrama, waalideenta, hooyooyinka, aabayaasha, caruurta ka warrama. Maasha Allah, ilmaha yararka, hayaydu oo habarirtu ahoo, sodohdu ahoo, yaa abshaxanku ahoo, macoydu ah, ka sheekeeya. Sooma wanaagsano? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ii dhaafa caruurta yararkan waalidku ahay. Annaga sidoo kaleeto waa idiin nabad qabnaa, waa idin raraynaa, bashbash, barwaaqo, bris aan lagu daraanahnay. Intayna dhimato Alla yaa raxma raxmiin, intayna nool Ilaahay jannada ha ugu bishaa, intayna dhimato waxaan leeyahay jannatul firdowsa Allah ha geeyo, intayna noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allahna siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa intayna dhibaataysana dhibka Ilaahay ka saaro, inta aradan in Ilaahay aradka ka baxsho. Ducadii weeyaan oo maray aa ku taqiineen. Inta ooman isku soo duuduub, qof walba meesha ka tabanayso Ilaahay ha ka dhibaatada ay ka tabanayso Allah ka qaado. Qof walbana Ilaahay ceel hoosteeda ha ugu bajiyo. Aamin yaa rabbi yaa raxiim. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda hore ila joogto, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida quruxda badanaa iila socotay, sida qurux badanaa iisa badgareyhaysin, waa idinkaaga mahad celiyaa. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin 100%. Haddaa igu cusubta, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Walaashaa Marin oo ku dhahayso ii soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu faxay ahayd channelka aad ka heshana, subscribe saar, like iyo saar, commentigana waa xaggaaga. Wixii fikira ay haysan igu soo quf. Maasha Allah, anigana waa soo qufaa wixii aan ahay. Soo dhadhawaada. Maanta waa jimco, jimco alkariim, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbashii, barwaaqo iyo jimcayaal badanba in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaaday. Aabaadii Mari maanta maxay idiin wadaa? Qado wal jimca wal jimcaati. Yaa jimcada buni cambuula la cuni jir maaho, buni cambuula habeenkii la cuni jiray. Subaxda jimcahana waxaa la cuni jiray baasto, yaa barmuuto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta walaashiin Mari waxay idin wadaa qado jimcada aan ugu talagalay. Soo dhadhawaada.
Keenana keena meeshaini waaye yaabo, yaanyo waaye kaas iyo basal aan soo jarjaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaas waxaa waaye saliid ololibo ama saliid saytuun. Kan waa cadas, ilma adeeryaalo, kan waa cadas ya. Maasha Allah, cadas waaye. Maanta cadas ay ka shidan tahay. Soo dhadhawaada hee. Iyo waxaa waa cusbadayni gasacaas waxaan ku haystaa sokor yar. Waxaa waa jimlaha jid furataha igu daahin waaye. Waxeeda dhamarin waa soo diyaarsatay, ma fahantay? Kana waxaa waaye sabaayad amba muufo sabaayad u ekey la dhahaa in la dubo. Maasha Allah, tabaarakallah. Qadadii weeyaan. Waxaa jecleysta asxaabteeda quruxda badan inaan la qeybsado. Soo yaacahe ilma adeeryaalo, ilmaha qadadooda aan diyaarino. Maasha Allah, tabaarakallah. Qabow baa lagu jiraa maho yaa. Waxaa waaye qandiciya wal qandacaati aa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, sababta qabowga ka difaacaysaa, cuntooyinka in loo kala bedelo caruurta aad u wanaagsan tahay, adiga xataa nafsiintaada way kugu wanaagsan tahay. Waa kaasaha ilma adeeryaalo, soo dhawaada. Waxaan sii qasanaynaa intay alaabta saliidan oo sii kululaanayso, leebitada ayaa sii qasan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye saliidaa kululaanayso, waa sugaa ma jirto, ma fahanteen? Mare waxaa waaye se horadii kugu sheegto, waxaa waaye ugu daayinaa la dhahaa alaabtan. 4 qaadoo sokoraa ku daray, in yaroo cusbaa dhac lagu siiye, 2 qaadoo leebita iyo galaas biyo ah waa amba bakeeri biyo ah. Waa kaas, intaasaa isku qasaynaa. Kadibna intay noo sii qasmayso amba wax yar ay noo sii jilceyso, waa sii daboolanaynaa insha Allah tacaala. Daboolka dhab soo dhadhab kusii halkaas u siji dhacyaha igu daahin abaa. Saliida ma kululaato weli, saliida ma kululaan. Saa hore idinkugu sheeg, digsigayga waa adag yahay. Dabkan waxaa waaye waxay ii heeto koronto, labadooda ciyooma kacaya Ilaahay amarkiyo. Aniga waaba waxaabaan ku dhahay igu daahinaa la dhahay, ayagana igu daahi ay leeyihiin, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana alaabtayni. Cajiinku wuu soo yara, maxaa la dhihi jiray, khamiirku wuu soo yara fuuray. Kadibna burkeena ku shubanaynaa. Kiilo bur ah waaye, nusaa ka dubaya maanta.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabaa inta ilmaha maqan yihiin inaan kala tuuro, haddana aan cararo, caruurta inaan iskuulka ka keeno. Waa kaasahay dhac yaa, maasha Allah. Waxaa halkan ka salaamaya gabdhaha oo ay dhaheen waxay ahayd marinee waxay ahayd kabsar caleenta iyo tuunta markaa shiidno oo fridge gelino, carafteeda ma ahaanayso sidii sideeda ma ahaanayso. Gabdhahaas waxaa lee waa runtood. Horta exactly carabta carafti carab iyo keentay carafti sideed ahayd oo markaa hore aa ka tunto hore ay ka ahayso ma ahaahayso, laakiin carafta ma ka baxeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sideeda ma ahaayso, laakiin way soo dhaweyneysaa. Haddaa sideeda rabtidne, fridgeka hoose, freezerka inaad gelisid waa oo maalin walba xabad aa lasoo baxday. Markaas waxay noqonaysaa qaada qaada camal inaa u xirto, insha Allah tacaala. Noocaas daaritiin waa samey jiray, waana samanada ma sameynin, laakiin waa samey jiray, waa idinla qaybsanaya insha Allah tacaala. Qofki rabo noocaas commentiga ayuu kusoo qoro. Marka cajiinka waa qasnay, dhac ayaa kasta sirista lagasoo goynayaa, duuduub haddana wiiwiiw mala jirto, hafleesiyaha gacantaa gashanaysa, jabkaaga soo goosanaysaa. Sababtoo taa xee aheeto waqtigaan raacdeehaayo, waxaa rabaa waxay aheeto inaan qadadii aan boobsiiyo gabdhaha walaalaheeya oo molooshinka oo sideedoo kaleeta caruurta haystana inaa waxay ahayd waxay iga faa'iidaan dhanka cunto kariska. Hadday noqoto, gabdho badan ay dheheen wax badanaa kaa faa'iidna, inkastoo cunto karis la wada yaqaano oo anaga Soomaali haddaanana aa tababaranahnaba yaa 5 jiraa nagula soo tababara see waay. Waa kaasaa, saasaa usoo duuduubaysaa, dhac yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye, mafahanta, waa isdhiirigelinaynaa maanta see camal maanta qadaxaa ka dhiga haddaa isdhehaysa camal waxay ahayd waa waxaan ku dhahay Hami Official leh soo booqo, waa kuwa waxay ahayd waa kuu fududaa doontaa insha Allah tacaala. Dhac waa kaasaha, saasaa kusoo dhameeyey, laba xabaa ugu dambeyso. Gabdhahayga qaaliga, waa idin salaamaya meel walbo dunida ka joogtiin. Waxaa halkan toosa ugu salaamaya gabdhaha xaamilada eh iyo gabdhaha lagu yaryaryahay. Shalay cabaar markaan basbaaska soo geliyey waxaa lay dhahay comment qurux badanaa gabaray soo qortay, waxay tiri marna dhareerkaa naga keentay yaa jac jac yaa moos mugdi ku fiiqay tiri alahee baa ka allah yaa alahee ey waa ka allah idii adkeeyaa iri jah mugdi moos ku fiiqooba ma geli kari yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftan iyo maasha Allah sida quruxda badanaa aa u wada kaftameen oo kaftankaygana aa uga hesheen, waa idinkaaga mahad celiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa daboolanaynaa, dhac halkaas igigee waaye. Yaanyadu waa taasaa, way soo yaraa xeeheed casaatay amba wax yara biyihii sii gursanaysa, iyada le biyi is dhashay. Kadibna cadaska dhowr jeeraa soo dhaqay, waa soo dhaqay, soo dhaqay, halkaasaa soo dhigay. Soo u bad fiiri galaaska buuxa le albakeeriyoon ahay, waa ku dareynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cadaskaneet haddii aad sidiisa waxay ahayd suub ahaan aa u cabi kartaa, haddii aa u baahan tahay rooti aa ku cuni kartaa. Waxaa waaya xaaji madiida, asagana meel kasta ku faaya la dhahaa, aad u fiican yahay. Qaboobaho kaleetana aad u sii fiican yahay, maasha Allah. Aniga laakiin qaabkaa u samey doona insha Allah tacaala waa ila wada arkaysiin. Maraq digaag ku darayaa, qaadna maraq digaag eh. Waxaa waaya ra'iisul wasaarayaasha dhan in loo dhiibo waa maho hee haa see waaye alaabtiisa macmacaankiisa carcaraftiisa jak lagu siimo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qaado oo xawaajiga isku dardarka eh iyo waxaa ku dari doonaa hal qaado oo paprika iyo hal qaado oo haruud eh. See waaye yaa waxaa dha qaado qaadaa laga dhigayaa. Waa kaasaha, maasha Allah. Hal qaado oo paprikadaas waaye, paprikada gaduudan waa oo bilaa basbaaska ah, maadaama caruur inaa sii aa rabo basaas inaan ku daro ma rabi. Hadda waa kaasaa, waa alaabta qabowga haruuda organiga sidaa wada ognahana waa caafimaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana waa taasaasi qurux badan oo ugu jeediina oo maleeha. Waa kaasaha haruuda naftirkeeda gabdhaha xaamilada ee gabdhaha waxaan ku dhaxay heeto walaca eh, inkastoo ya haddii inayna shirshirkeed inay diidaan laga yaabaa. Walac marka leeyahay wax badanaa la diidaa yaa. Waa fiicanta caano markaa ku karkarsatid oo isticmaasha, iyadana fiican tahay. Marka caagas biyaha u dhiibaya, tartiibkeeda u bislaahaysa insha Allah tacaala. Waa iskugu soo noqon doonaa, waa la shiidi doonaa insha Allah. Marka tartiibkeeda yaa ay tartiibka u bislaba baa la dhahaa. Waa dhac daboolkeeda loo jiidayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa digsigaas. Ay mara digsiga maxay ku kari rabtaa? Dhac hilibaa ku kari rabaa yaa, hilibaan ku kari haa digsigaan abaay yaa. Kastoo yariso waxaan rabaa suqaara oo qaleel ah inaan kariyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababtoo tahay cadis keligiis ma rabi, bahasha maku nuureyso maho abay abay halka qiic baxay dahay waa qaacoosaanguna maba loo jeedoba iskaraal naqda ma arkaysiine yaa. Iga babi, iga babi, iga babi yaa, shib iska dheh, qaaca qabsadaan ku dheh, saa-ida u badbadda, maasha Allah. Kalageeda badbadooso badhe badhe dhaydhe dhashdhe dhacdha yaa, tawdhe taydhe ee ku haysaa tawdhe taydhe yaa. Waa kaasaa hilibkan saas uu soo buriyey, waa soo nadiifina, wuu soo bislaada, cabaar oo saarnaay dhac yaa. Waa kaasahaa hilib lo-da waxay dhashaa Wax xumbur xumbura oo wasaq wasaqay dhashaa. Kadibna saliid oliibo yariisa dhac lagu siihaa, cabaar inuu bislaado la rabo, biyahana ku dara. Soori, idima tusin, waxaa rabay ilma maadaama siinaan aad u jilco. Kadibna waa kana laba basal oo kala nuuc ah aa usoo jarjaray, dhacaa lagu siinayaa. Waxaa ka rabaa keliya suqaar yar oo qalalan aa ka rabaa, amba kalaankal yar oo qalalan aa ka rabaa. Basal iyo barbarooni basaa ku darayaa iyo qaada maraq digaag eh, wax kale laguma dari doono. Dhacyaa iyo tuuni kabsar caleen basaa ku dari doono insha Allahu tacaala. Gabdhihii idhaha tuuntii kabsar caleenta sideeda ma ahaanayso, waa runtood. Sida hore idinkugu sheegaba insha Allah tacaala, nooca oon maxay ahayd aanan carafta ka bixeynin freezerka barafka in la geliyo, laakiin tan wax yar caraftu way ka baxaysaa, run waa, laakiin ma ka wada baxayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Beenta waa xaraan. Sida markaa hore aa ka tuntid oo hore wixii ay fresh ka yihiin iyo markay wixii xoogaa talaajad ku jiraan ma islama hohe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa gabdhahayga, walaalahayga qaaliga eh. Sababto taa beenta xaaraan waa, ma fiicno. Sida adiga markay talaajada kuugu jirtay iyo marka hadda aad tuntay freshka ee tahay isma lahan xaqiiqatan. Wax yar caraftaa ka baxaysa, laakiin ma isbedeleysa, sideedaas ay cagaar kuugu ahaanaysa insha Allah tacaala. Kadibna waa ku darsanay cadaskin yaroo kabsar caleen tuune, hilibkina waa kaasaha kalaankalkeena saasaa usoo shiilnay. Dhacyaa marebi waxay ahayd wax kaleeto qudaara oo kaleeto inaan ku daro, barbarooni iyo basal basaa ku darayaa. Waa kaas see waay alaabta waxaa waaya ku jagiimso aal dhahaa, yaa sabaayadaada ku jagiimso aal dhahaa, alaabtan ku jagiimso adigoo iswaaleyni tartiibka u jagiimso. Yaa shib iska dhahaan ku dhaha, shib iska dhaha, qabowgaan ku dhaha, idab iyo maamuusaa looya ilaahaan ku dhaha. Waa kan ahaa anima haystay usha dheer oo lagu shiido, taasaa beel leh digsiga lala gelinayo, iima taalo. Garaafadan ku shiidi doonaa amba qalaadada insha Allah tacaala. Sababta tamakiinta wixii ku yaalo uunbaa dhac lagu siiyaa moohe, iima taala. Marka saas darteed insha Allah tacaala soo gada doonaa. Waa kaasaha asxaabtay, tan usha dheer haday ku taalan dhac yaa fiishka lee suraysaan kudha digsigoon sidiis dabka ugu saaran dudududub ku siisanaysaa insha Allah tacaala. Kan hataa wax yaroo beenaha qaboojiyey, sababta taqalaadada wax kulul markaa ku shubto vuh ee kugu soo dhehe, waa qifaarlig amba riski weeyaan. Waa kaasaha saasaa usoo shiiday, dhac waa isku soo tirmata, ma fahanteen? Alaab yaroo lublub ahee noqotay, smoothie eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo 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 daybo, yaa daybo aldhaha alaabta daybo, maasha Allah. Waa kasoo dhaqdhaqaheena, dhac intaasoo biyaa bas le ku dari doonaa. See waay, waxeeda dhan way wadataa, wax u dhiman malahan, ma fahanteen? Yaa jamlaa jid furtaa la dhahaa baa jag waa iyo jagaatiitac halkaas ii dhig. Yaa salaam, cajiinkeeni amba sabaayadina saasay usoo kacda, iga soo bixi waxa madowga korka koray, dhac yaa waa kaasaha daybo yaa dhac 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 dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Asaa duwowgiisa galaynaa, waa kala tuuraynaa, saa-idoo u jilacsan yahay. Markaas waxay kuu noqonaysaa alaab yariisoo jileec bushbushay kuu noqonaysaa, saa-idoo usoo jilcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeeyaa inaad si qurux badan uga jeedaan, si qurux badanna aad waxay ahayd uga faa'iidi doontaan. Haddii videoga idin soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Sida quruxda badan iila socotiin aad iyo aad idinkaaga mahad celihaa. Waxaa kaleeto idinkaaga mahad celiyaa commentidiina quruxda badan, dhiirigelin, duco iyo wax walba iskugu jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Noolaada intay noola jirto, weliba nolol cisii karaamii sharaf leh ku noolaada, anagana sidoo kaleeto maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo jiraad tihiin. Hadda waa kaasahaa, waa kaas inbaayaalow, yaa ilma adeeryaalow, soo dhadhawaada, ilmaha laga koriyaa idin dhahay. Yaa see waay, see waay, yaa jag iyo jakaatiita, yaa tash dhax aal dhahaa, abbaa isku tashaal dhahaa alaabtan jag. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. See waay, maanta daa canjeero dubtid, beri hadaa maanta muufa samaysid, sabaayad dhac, sabaayadaa bedel, haddana sheekakada kala kala wareeji, beri rooti. Yaa see shib iska dhaha idin dhaha, shib iska dhax. Yaa waa kaasaha ilma adeeryaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadaas waa taasaha xabada ugu horeysa weeyaan, saana kusoo wadi doonaa xabadaa bisaa idin tusi doonaa. Yaa dhac waa la gedinayaa dhashtii, waa taas gadaal saasay kasoo noqotay birta. Marka ko oo waxa aa ku shubaysid waa iska taqaaniin, waxaa waaye xabadda ugu horeysa ciyoomasoo kala tuuraysa. Yaa abow, cadaska waa soo buriyay, dabkaan dami doonaa, waa bislaad. Intaas lee ka rabo inuu hal mar yaa iska soo dabagadooman lee ka rabo, ma fahanteen? Maasha Allah, si qurux badan oo bislaaday. Waa kaasaha, because hadaana ka daminin wuu burinayaa. Hool baan geli karaa meesha dhanaa halaabaysaan ku dhaha, kuukrag dhanoo haleeha, anigana maanta dhanaan ka ilaaliha. Hadda ii hool ii koomaan geli karaa, he ilmaan doona lahaay. Seebay iga raal noqo oo cadaso. Yaa Waa kaasaa daboolka geeska saar aabaa oona iga halayna meesha. See waay dhac yaa aabaa heleydan waa dhibtaa badaa ciyo waa bislaadiid mujeediino. Waxaa yeelaa birta aad u adag iyo dabkii oo ciyo kululaanayo, laakiin waxay ku fiican tahay birtaan haddii hal mar kululaato, maasha Allah tabaaraka Allah, dharararag dharararag dhararag ciyo way ku caawinaysaa, laakiin kuleelkeeda adina waxay kaa rabtaa inaad sugtid. Yaa see kaasaha asxaabey, aad iyo aad aa mahadsantihiin, maasha Allah. Yaa maxay aheeto, saasaa kusoo wadi doonaa. Waa kaas xabadda ugu horeysay. Xabadda labaad aaday u jilacday, weliba aadaa u fidiyey, khafiifkaa ka badiyey. Waa kaas, way kala daadanaysaa, soo ma jeedaan? Waxyar waxaa rajeynaa insha Allah tacaala inaa idinka markaa fidi doontiin, waxyar khafiifka aa ka yarey doontiin. Markuu jilacsan yahay cajiinka ambase burka aad oo jilco, wuu jijiid waa wadaa daadanaya. Burna burkuu kasii jilacsan yahay wuu ka macaan badan yahay, maasha Allah. Run ahaantii marka runta laga hadlo, waa soo dhameeyey alaabtii, saana kusoo waday iyada dhan, maasha Allah tabaaraka. Xabadda ugu dambeysa weeyaan xabadaas. Dhac yaa shib iska dhaha, shib iska dhah hoo. Waxaa waaye waxay ahayd madiidaa la dhahaa birtaan, hadday kuu kululaato iidaa ku caawinayso. Ilma adeeryaalo, waa kaasaa, saasaa kusoo wada quruxda badane. Waxaa waaye walaashiin mare waxay jeceshaha wax walba idal si u aragta inay idinla qeybsato. Waa kanaha hee yaa iska duuduubo aal dhahaa, sabaayadaada iska duuduubo, yaa iska cun intaad caafimaad haysid, sabaayadaada iska cun intaa caafimaad haysid. Iyo abo waaba laga tagaa adduunka maahoy, waa laga tagaa adduunkane, annaga safaraan ku nahnay adduunkane. Ilaah ku waxaa waxay heto oo adduunyada korkooda ku fidno Ilaahay nagama dhigo, aamiin yaa rabbi, because adduunyada fidno waaye, nafsadana xakameys ee kaa rabtaa inaa xakamaysid oo celisid insha Allah tacaala. Waa soo dhameeya dhac, see u aragtaan? Ka sheekeeya alaabtaas yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Moo ay mare saxankeedaas wadataa, anaa dhaadhamihaayo iyo abo. Alaabta waa qabowda, waa ujeediin, labeena kor ka yeelatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux kaliya soo maahan yaa, kaala iska arag, yellow yellow kaala arag moo, cadiskiyo yellow ahaay, haruudiyo iidan yellow eh, wixii dhan wada yellow ay noqdeen, fahante? Jaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku darsaheynaa waa kan ahaa kalaankalkii aan hilibkii yaraa oon soo qalajiyey, saasaa ka rabay hilibka. Markaasaa u qalajiyey, waxaa ku jeclaa waxay ahayd ciish keligiis inaan ku qaaqabsado. Yaa shib iska dhahaan ku dhah, beelo ku yaa basbaasi asigaan ku dhah. Yaa cadaska daarta baaquliga ku shubanaysaa, ee hilibkaaga qaleel eh iyo ciishkaagana isku qabsanaysaa, cadaskana maraq camal aa cabaysaa. Dhac yaa kan waxaa waa basbaaska shalay aan shiido, aan tumayo, aan karinayo weeyaan. Waa kaasaha yaa dhac yaa fudaad maaho. Haddii kadib basbaas raadi allahe, waa ka allah seebaa waa kuu diyaarsan yahay. Biyahaasaan dhash dhash kasoo siinaa, kasoo axeeheed kasoo daadinaa. Biyahaas daa kula celisid, biyihiyaa gaaraa, basbaasku kaa shiirayaa, maasha Allah. Gabdhaha waxay tiri caaga ma fiicno, dhala raadsa. Insha Allah tacaala waa raadsana, waa runteed, caaga ma wanaagsano. Waa kaasaha, maadaama caruur ii joogtaa ka wada dhalo dhowr jeer oo iga jabay, saas darteed, laakiin waa raadsana insha Allah tacaala. Ay dhadhamisooy, aniga dhadhamiya intaa qadadeyda waa anaa oo xaq lahan taagana, ma fahamtay? Jagi juga anta isku siiyo oon fakado aan ilmihii jariha, because adaa lagu rarana aba see waay, adaa lagu rarana inaa hirg isku tiraa maaho. Waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah intaa haysi inta haystana u barakay. Video videos intaa ku kulmi doono, walaashiin Marin oo idin dhahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nabaadiino. Bye bye. Videogana subscribe, like, commentiga.